Soo dhawaada, dhegeysasho wacan iyo majaajiladii ugu layaabka badnayd, digsigii caanaha nooc waliba ay ku jireen. Allaha u naxariista abwaankeeni Sooraan. Kabacdina waxaanu geli doonaa warkeenni. Soo dhawaada.
Siduu shaxayo ayaa bali caanaha geela uu ka habsanaanu keenayay oo dhan dadkii macmiisha bana dhaafay iyo suuqa ayaanu qaybsanay. Iska imanayaan intaan suuqa lagu iibsanaya hadda dukaankaan lagu soo beeri jirin. Digsiga mar haddaan dhammeeyo waxuu waliba koombooyinkii horaa nacawari jiray aan koomba ku iibin, inta koombada lagaga iibiyaan koomba ku iibin jiray, kuwaasi baan iminka ku iibinayna. Waa iska caadi kuwa saan ugu dardarayna oranaya waxaa doonaysa beri.
War soo dhawaada, soo dhawaada, inoo sheergareeya. Digsiga nooc waliba waa ku jiraa.
Waqtigaad la socota caanaha.
Oo maxaa la socon soo shalaysa shaxna ma jeexino, maanan habsaabino, waxaanu kuli maxaa geeli.
Aniga wallahi waa talaynaa sida noxoda lagu wada caanaha miyaa goor hore soo jarmaad shaxlayne.
Waarniyow naga daa shaxda, maalin baa noo jeexay.
Naga daa waxaniyow.
Ha, taasi waxa weeyaan, taasi waxa weeyaan arigii.
Haye.
Taasina waa loodii.
Haye.
Taasina waa geelii. Saddexdiiba haa.
Waayo maqaada ilaa hadhow xisaab walcaagaha maydhaya.
Waaya cadde caga caada cadde iyo dhalaan caanuhu.
Hadda bal hadda digsigaa wadani eega, saddexdii nooc baa ku jira. Waa wadaadadii, waa tuugtii iyo kuwii xusbiyada ka baxsaday. Bal hadda eega caanaha, bal hadda digsigaa eega inta nooc ee caanee ku jirta.
Orkun muxuu ku sheegay? Loodii iskaga yeelkoodi ujub iyagana iyo lo iyaar taa muxuu ku yahay kuwan ari iskaga yeelkoodi.
UCID bay ka soo yaaceen, ku shub.
Wada wuxuu noqonayaa anu caaneema caanay noqonaya. Waxaan saxaray waa maxay hadda geelu saxaradaasaan candhada ka daadinay waxa saarane kusoo lisaya.
Waa xusbi un bay noqonayaan. Soo dhawaada.
Ya iska xalan yihiin, iska xalan yihiin kuwaas dadkii macmiisha ahaa baa imika iska imanaya. Markiiba waa lagu leefaya. Iminka dukaanka looma soo leexan jirin, haddaana shaaraca keliya iibsanay maa dukaankay ka soo leexanay.
Hadda waa digsigaa wadaniba ay ku wada jiraan waxaa soo caanay.
Digsigaa qudha ka faa'iidayna.
Kaasaa laga dhergayaa. Soo dhawaada. Digsigaa wadani baa laga dhergayaa. Wadaadkii, kii xusbiyada ka soo baxsaday, kii hantida qaranka boobay, wixii suldaankii, caaqilkii, waa digsigaasaa lagu wada jiraa. Hadda dhegaysta, waa macaashinaa.
Walaal, maxaa doonaysa walaal?
Waxaad doonay waxaad samaysaa.
Ya walaal, caanaha wadda caanaha waxa laga keenaa waa haddaa la keenayba.
Iyo qaraar dhaqaalo baa maanta.
Ya.
Ila qaraar baad noqon ku jiro.
Iyo qaraarku waxa weeye, qaraarku wax kale ma aha. War geelana marka hore waa la daajin jiro, waxa la geyn jiray ayaha iyo meesha dureemada leh.
Haye.
Iminka laga daayo tiinkaa la diijiya iyo garanwaaga.
Haye.
Siduu garanwaa u cunayo ayaa fiidka la soo godaya, garanwaa baa laga lisaya.
Soo caano maahan?
Waa caano.
Soo ma Loogu shub.
Haa. Galaas.
Haa, baydh, baydh, baydh.
Baydh.
Baydh, haa.
Baydhki dee waa ku shubayaa.
Haye.
Yee, hadda way kaceen caani.
Waa imisa ley? Maxaa lagu daray?
Waxa weeye 6000.
Haye.
6000 weeye. Waxa weeye waa 6000 dee kowdhe, 6000 weeye caano.
Waa gar.
Dee waa sidaa, ma kugu shuba?
Ku shub.
Ku shuba. War waxa weeye 7000.
Naga daa.
Maya, dee waa 700.
100 baad fuusaan ku dar. Kaasaa kala kala fuulaysa.
Garanwaagii baa yaraaday, geelu cuni jiro caanaha in yar baa.
Markaa labaad anigu.
Cadhoo soo qabo bacda
Barbaa.
Hadda mayla fahanteen? Digsiga waxaa soo caaniyi ku jiraan.
Uga kala baday.
Adiga tanaan kugu soo yaqaadkii u jiro.
Lagu subiyo labada. Ku daro sataro.
Waxba hadda wax badan qubi mayso kulle.
Leefe.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Waa
Kowle bareerkii imika waa
Meel laga bedelo baynarkiina.
War baydh ma jiro imika, kuwa iska wada baydh.
Waa baydhe, waxba waa baydhe haa.
Saasun baa ahaan jirta habeenka hore.
Wuxuu saas u ahaa bacdiisa ugu sii shuba.
Dee maalin walba waan kuu dhigaya.
Waay.
Iyo waran.
Lo'diina imaay ima iibooli.
Lo lagu hayaa.
Horta loodani waa looda.
Waanu haynaa, waanu.
Waaya.
Lo.
Wali walba ani wanaagsan.
Digsigan markaa imse caanaa ku wada jira? Adhi, lo, geel, cir, dhay, gadhoodh, karuur. Muxuu yahay digsigan? Waa digsiga wadaniya. Lacagtun baynu guranaynaa dee ganacsato haye. Waa ganacsatadii baa dadkii isu wada keentee.
Ama yimaadeen? Arro waa yimaadeen oo ku adhigi. Reer waxay doonayeen.
Halkaan ku iibinaynaa.
Oo eedhe. Ana maxaa dukaankiina adeer uga keentay?
Dukaankii.
Dukaankaaga adeer maad ku haysatay?
Maxaad ganacsigii uga soo baxday?
Suuqa dee marayaan la soo doontaan si kaa iibsaday.
Dowlad baabaynu u dhisaynaa maca tijaaradee.
Ay dadku iga iibsoo wadada maraya.
Dee fahma dadka u fahma dee.
Dadkii halkan marayo aan ka iibinayo.
Wallaahi sooraan maydaan fahmin, Allah u naxariistee fahma.
Maxaad ku heli lahayd maxaad caanaha dibadda u keentay?
Ee calafkii waa roobeeshooda iigu imanayaan. Qaar calaf ku lahaabaa halkan iska maraan siiyey.
Marka ma calafkaad jidgooyin ugu jirtaa?
Maya dee caanaha ku iibinaya.
Waa si wanaagsane. Ma haysaa caanihii oo dhan? Dhowr item baan doonayaa. Dhowr nooco caanaha ayaan doonayaa.
Haa, waan hayaa.
Waxaan doonayaa inaan iibsado galaas iyo badh geela.
Galaas iyo bargeela.
Haa.
Haye.
Soo ma haysid?
Haa, waan hayaa.
Maye.
Ma geeli?
Haa.
Dee waa kuwan. Waa geeliye.
Waaya kuwa waalayda. Galaas iyo badh adhiga mid yar baa iga yara xanuunsanayso, caana adhi baa la yidhi siiye.
Haa.
Adhigina mii?
Arigina waan hayaa.
Caagadaha inoogu jira.
Dee mee adhigina digsigaasunbuu ku jiraa? Waa maxay macaagaday ku jiraa? War adhigii kow dheh, geelii laba dheh, lo'dii saddex dheh. Maxaad adigu xoolahee noocee caanahee baad u baahantay? Eeg xeradda ka daa ciyaartoo. Caanayahii oo dhan baa lagu hayaa, waa ku sidee? Digsigan aan kugu wada haynaa wixii oo caan ahaa. Maadaa fahmay wadaadkii, suldaankii, ninkii dalka dhacay, kii xusbiga ka soo baxsaday, dilaalkii, afmishaarkii, tuuggii, intiiba dee halkan xusbigan buunu ku wada haynaa. Innaga wax kala hayna, xusbigana dee inoogu wada jiraan wixiiba.
Ka soo baxay. Madaxu way kacsan yahay.
Eeg.
Wixii ayaan dhaweedaynu sheeg sheegayni. Ayaa lalahaa waxbaa la ansixinayaa wixii. Xalay to Islaantaydii madaxaanu isla galay.
Adeega. Wixii oo dhan oo barnaamij ahaa hadeega hadda. Waar waxaynu u noqonaynaa warkeenni baynu u noqonaynaa, inoo sheergaraya maanta meel walba inoo gaadhsiiye. Waxaan rabnaa horta marka ugu horreysa inaan haddaanka telefishin ahaan qoladayadii Eastland TV ama barnaamijkan Eastland TV la yidhaahdo oo aan cidna waxa weeye u daba fadhiisan masiirka waxa weeye shacabka iyo dadka iyo dalka, inaan idiin soo gudbino baaq. Baaqaan idiin soo gudbinaynaa maanta waxa weeye waxaanu la soconnaa Somaliland hoggaanka maanta talada haya ee ka soo jeeda ururkii dhaqdhaqaaqa gobonimo dirarka Somaliland ee SNM. SNM 91-kii waxa ay talada ku wareejisay shacabkii reer Somaliland oo ay u sheegtay in ay soo wareejiyeen masiirkii iyo dantii Somaliland la wada lahaa ee muddada badan loo dabadka wareegayey, maadaama dalkeenu uu dal xora yahay. SNM halkaasa inooga baxday, waxaa tii shacabweynaha reer Somaliland waa taa masiirkiinnii iyo dantiinnii iyo xaquuqdiinnii u tashada. Beelaha iyo waxaa la isugu yeedhay madax dhaqmeedka, axdi qarameedkii Booramaynu qaadanay. SNM waxaynu ku nidhi taa ka baxad, shacabkana waa loo talinaya, waxaa loo samaynaya constitution iyo dastuur iyo dowlad. Maanta dalkeennii oo maraaya meel xun, ma qabo SNM inay dalka uga tegayso digsigan saddexda nooc ee caanuhuba ay ku wada dhex jiraan. Digsigan caanaha adhigu ku jiro, digsigan caanaha geelu ku jiro, digsigan caanaha lo'du ku jiro, ee halka digsiye keliya ma qabo inay SNM dalka uga tegayso oo ay faraha uga qaadayso. Macnaheeda waa fahansantihiin baan u malaynay. Waxaan rabaa shacab weynaha Siyaasaddan maanta la wadee dalka lagu wada waa siyaasad ka wada hor timi bulshada oo bulshadu ay runtii la daaladhacaynayso. Waxaad moodaa madax dhaqameedyo waaweyn oo waxa weeye xasanaad dhaqan sita inay saxaafadaha ka fadhiisan la'yihiin, oo weliba ay dadka waxa weeye qurba joogta ee mutacalimiinta ku sheegayaan beenawaasiyo. Aad baan uga xunnahay nin magac dhaqan sita inta uu saxaafad soo istaago inuu yidhaahdo dadka qurbaha joogaa waa beenawaasiyo. Aad baan uga xunnahay inuu nin dhaqan sheegtaa oo dhaqan qoys sheegta oo aan dhaqan qaran iyo dhaqan qabiil midna ahayna dhaqan qoys sheegtaa guddidii ay Habar Jeclo oo dhani wada lahayd uu yidhaahdo waanu noolinay oo waanu diray. Macnaheeda waxa weeye isagu ganacsatu ahaa shirkada soo maaha. Wuxuu ahaa waxa weeye lacagta ilays iyo dhigshi laga soo qaaday baa guddidii hore Habar Jeclo lagu kala diray oo jabaabka lacag loo gelay. Waxaa la dantii Habar Jeclo waa laydinka iibsaday magaalada gala soo maa. Waa inaynu wada hadallo weeye oo xaqaa'iqa jira ee dhabtaa aynu ka wada hadallo weeye. Dad badan halkan marka aad hadashee aad tidhaahdo xusbigan digsigii caanaha ahaa ee uu inoo sheegay ninkii Allaha u naxariistee Sooraan, xusbigan Wadani ee digsigii caanaha ahaa ee Sooraan inoo sheegay ee saddexda nooc ee xoolahaba caanahoodii ku jiraan, ee dhayda adhiga iyo dhayda geela iyo dhayda lo'duba digsigan ay ku jiraan ee Wadani, haddii rag badan haddii laga hadlo way muraar dilaacaan. Waxaa lagu odhanayaa Garxajis baad kala qaadaysaa ee Garxajis meel buu ku wada socdaa ayaan la kala qaaday. Waayo Garxajis meel buu ku wada socdaa, markaa Habar Jeclaad sii kala wadaa soo maa? Ma Habar Jeclaad markaa sii kala wadaa? Waxaad leedahay ina Kaahina waa kooteli, Xirsina waa wadaad. Waxaadna leedahay Faysal Cali Waraabe reer Guuleedi maaha Garxajis, waxa weeye Xirsiyo Ciro oo waxa weeye Ciro oo inoo keenay Faysal Cali Waraabe Garxajisa. 12 sannadood buu ku ahaa xusbiga UCID ku ahaa baarlamaan. Ciro 10 sannadood ayuu xusbiga UCID u ahaa baarlamaan, weliba aqalka sare ee baarlamaanka u fadhiya Cabdiraxmaan Ciro. 10-kaas sannadood miyaan Garxajisnimadu jirin? Haddaa la bilaabay miyaa? 10-kaas sannadood ee hore ee uu aqalka baarlamaanka fadhiyey, ee uu shaqaysanayey, ee uu guranayey dadka iyo dalka hantidiisa guranayey, ee uu baanta brigeeta roosadii ku jiray dalka haysatay ilaa iyo Udub, markaa Cabdiraxmaan Ciro ma ahayn Garxajis miya? Berigaa Faysal Cali Waraabe uu shaqaynayo Raxan Weyna Shaashiya miya? Hadday markaa Garxajisnimadu bilaabantay miya? Annaga waxaad na leedahay hana kala qaadinoo waxaanu nahay niman isku reer Garxajisa baanu annaga. Markaa Xirsi baa awliye idiin ah, ina Kahina waa helunaar miya? Bal hadda eega waxaynu isla nimee ganacsatadu idiin soo dhiibtay iyo warkan yar aan meel u soconee beenta ah. Bal hadda nala eega, waxaynu u baahanay inaynu isla eegno. Waxaan rabaa marka koowaad dadkaygu inay u toosaan dadka danaystayaasha iyo ganacsatadu warka ay wataan war meel lagu socdo inaanu ahayn, uu yahay war calaafaashuusha. Waxa weeye waa war laga soo kiciyey gidaarada inuu yahay oo aanu ahayn war xaqiiqo iyo barnaamij uu leeyahay uu ku salaysan yahay aanu jirin. Waxaan idinku caddaynay haddii Garxajisnimo loo baahdo, guddoomiyihii ugu horreeyey xusbi samaystay ee Garxajis baa weli nooloo musharaxa oo taagan. Haddii lagu caawinayo hayb, waa in Garxajisnimada lagu caawiyaa guddoomiyihii ugu horreeyey Garxajisoo weli taagan oo aan tanaasulin loogu codeeyo wey. Haddii hebarjeclanimo lagu midoobayo oo waxaweye cod cidi ku bixinayso hebarjeclanimo, 84-kii buuraha Mariyo kii saaraayo Hebar Jeclaa baa weli taagan oo daah, waa in isaga hebarjeclanimo lagu caawiyaa. Ma noqonayaan reeruhu waxaa ka dhex shaqaysataan oo hagbada ka dhex urursataan reeraha Isaaq ma noqonayaan. Reeraha Isaaq waxaa hagbada ku dhex urursataan oo isku dirtaan oo carruurta iyo maatada iyo dadka qurbajoogtaa isku dirtaan oo isku mushkuladaysaan reeraha reer Sheekh Isxaaq ma noqonayaan. Laba masalo idinkaa u door leh. Waxaan la hadlayaa dherigan saddexda nooc ee caanuhuba ay ku wada jiraane Waddani baan la hadlaya. Dadkan Waddani ku jiraan la hadlayaa ee adhiga iyo lo'da iyo geela caanahoodii ugu wada jiro saabka baan rabaa inaan la hadlo. Laba masalo idinkaa u door leh, laba masalo idinkaa u door leh. Masalo weeye inaad reera noqotaan oo nin walowba reerkaaga aad ku koobnaato, inaad reera noqotaan oo nin walowba reerkaaga iyo jifidaada aad ku koobnaato iyo inta ay degto waa masalo.
Inaad tidhaahdaan qaran baanu nahay oo siyaasad qaran baanu wadanahay oo aa ogolaataan siyaasadda qaranka muqadisnimadeeda koowaad inay tahay badbaadinta iyo ilaalada qaranka. Waynu isla soconnaa. Waxa weeye u malayn maayo inay SNM intay dhulkan uga tagto, waxa weeye jooggaa uu Sooraan inoo sheegay afarta midabee caanuhuba ay ku jiraan, inay intay SNM uga tagto inaan laydiin dhaarinayno, laydiin caleemasaarin. Idinna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Laba masalo idinkaa u door leh: inaynu qabaa'il noqonno oo qolo walayba deegaankaaga iyo dhulkaaga aad ku koobnaato, dhul aadan shaqo kulahayna aadan ka hadal, cidna u soo diran, cidna u magacaaban. Waa qodob. Masiirka siyaasiga ah ee dalka inaa ogolaataan oo ay kow ka tahay in laydinka helo qarannimada Somaliland inay tahay muqadis. Annaku ka shacab ahaan horta haddii Isaaqnimo lagu codaynaayo oo cod Isaaq lagu bixinaayo, nimankaa Samaroon waynaga edlaayeen. Haddii dadka Isaaq ay coday midaysan yihiin ku bixinayaan Isaaqnimo, waxaan qabaa Isaaq inuu isxaq siinayo oo ninkii 20-ka sannadood Isaaq dhex taagna weli waxaa yahay isagoo aan cidna la dagaalamin, cidna maagin, cidna wahanjabin, cidna gariifin, waxaa yahay oo uu inoo taagan yaho astaan yahay. Haddii cod Isaaqnimo lagu bixinayo wey, waa inaynu ninkaa Isaaqee hangoolka sita waa inaynu codka siino wey. Waxaan qabaa hangoolkaa Faysal Cali Waraabe waa ushii Nabi Muuse wey, waa casaa Muusa, waa tii saaxiriintan inaga qabqaban lahayd wey. Faysal waa nin waxa weeye dulqaad leh. Dadkan meesha yaacayaa kulligood Faysal bay ka soo wada baxsadeen. Dadkii Faysal ka soo baxsaday ee uu isagu keenay, qurbaha ka keenay, ee siyaasadda keenay, ee masraxa ku soo daray, ummadda waxa weeye u keenay. Waa soo dhowo, ogsalaamaya Bashiir Xaashi Buuxow. Dadkii uu Faysal Cali Waraabe keenay ee uu siyaasadda u iba saaray ee xildhibaanada uu ka dhigay ee aqalkan baarlamaanka oo aanay qoon uu u furay ee uu yidhi xubin sharaf le baa ku tihiin oo dalkayaga xusbigayga iyo siyaasadayda ku soo baxay ee ku guulaystay, ku macaashay, ee 10-ka sannadood ku shaqaysanayay, 10-kii sannadood ee ay xildhibaanada ahaayeen baarlamaanka haysteen, mashaariicda qaadanayeen, aan maalin Garxajis baanu nahay lagu maqlo. Waxaan maanta magacan Garxajis looga dhiganayo waybanka ee waxa weeye dadka Isaaqa iyo magacan laysaga hor keenayo, maxaa la yidhaha? Samiyey idinla tahay idinka inaanu annagu idinkula codayno? Waxa weeye Faysal Cali Waraabe Garxajis maaha oo waa nin barawaanaya, idinkaa Garxajis inaanu idinkula codayno. Macnaheedu waxa weeye Maxamed Kaahin oo 84-kii kabuu gooyeen baa ayaa ahlu naar oo Xirsi baa ahlu jannaa. Soo maaha waxaad Suldaan Maxamuud Guuleed la warwareegaysa ama xawaaladaha Ilays u taga ama kuwa kale gacansaarka la leedihiin u tago, oo dalku waa la wada degan yahi. Soo dhawaada inaan waan salaamay. Dalka waa la wada degan yahi, waa lagu wada noolyahay. Ninka Hebar Jecle ee Gabris iyo Galsanduqle iyo Ballamidgaan dega iyo ninka Hebar Jecle ee Boodhley dega iyo ninka Hebar Jecle waxa weeye jooga Laf Dhagax Lakuday jooga, inta u dhaxaysa ee magaca Xabuusho guddida ay leedahay ganacsato iyo dad dana gaarale iyo waxa weeye madax dhaqmeedyo jifiyeed ma kala diri karaan, mana nooli karaan. Waa erey meel ku dhac ku ah dhaqanka Hebar Jeclo, meel ku dhac ku ah wey. Dadkiina xirxiro reer walbaba ninkaaga kaxaysa, ninka Gowlalaala ninka ka yimi kaxayso, ninka Ceergaabo ka yimi, ninka Ceergaabo ka yimi kaxayso. Maxay soo baxaysaa markaa? Adigaa markaa Burco ka yimi oo dadka xidhxidhaya marra sii daynaya miya? War waxaanay waxay meel inoogu soconaya maaha. Waxaanaa wadaanaya tafsiirtana aa wadaanaya Al-Islaax wax meel u soconaya maaha. Waxaynu la wada soconnaa, raggu damaca kursiga wuu yeeshaa, laakiin waxaa laysku dhaafaa dadaal. Damca waa la wada yeeshaa, waa siyaasad. Qofku inuu iska dhex arko, inuu istuhmo in dareenkiisa siyaasadeed waxa weeye uu yahay mid u saamixi karaya inuu bulshada fakarkiisa uu hor dhigto. Laakiin duruuf baa meesha taalla. Duruufta meesha taalla waxa weeye, war xusbigii aad shalay ku jirtay aad ka soo baxsatay baa weli xayoo taaganoo siyaasaddiisii shaqaynaysa. War mahdabtii aad shalayto ka soo baxday ee adigu waxa weeye lagugu karaameeyey, yaa ninkii lagu karaameeyey Kulmiye